Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu waxa weeye bishii August 6deedii 1991-kii. Halkan waxaa lagu qabanayaa heesihii u dambeeyey ee cusbaa ee lagu sameeyey magaalada tan Dooxa, waddanka Qatar. Heesaha heesta ugu soo horreysa maanta waxa weeye heesta la yidhaahdo Beeho Caleelle. Beeho Caleelle ereyada waxa sameeyey ninka la yidhaahdo Cismaan Cumar Cambuur oo ku magac dheer Jool. Laxanka heestuna siday u dhacayso waxaa le Cabdullaahi Green. Muusiga wadatana waxaa hubiyey ninka la yidhahdo Maxamed Cabdi Yuusuf. Kamanka aa maqlaysaan waxaa inoo haya Axmed Maxamed Cawad, tarbuugadana Maxamed Warsame Qaasaali. Waxaa ina soo gaadhsiinaya codkii fiicnaa waa Khadar Xuseen Khadar Bidaar. Weyna kaa.
Calankeena dhaashani saddex midab inuu yahay, dhayhiina saarte, ujeedada ma dhuuxdeen, ujeedada ma dhuuxdeen. Calankeena dhaashani saddex midab inuu yahay, dhayhiina saarte, ujeedada ma dhuuxdeen, ujeedada ma dhuuxdeen. Dhowrtee casaankani cadow dhaawiciisiyo wadhiigii loo shubay. Dhowrtee casaankani cadow dhaawiciisiyo wadhiigii loo shubay. Mustarkaynu dhiganiyo xaq waa dharaaro laga dhuuman maaye, laga dhuuman maaye, laga dhuuman maaye. Mustarkaynu dhiganiyo xaq waa dharaaro laga dhuuman maaye, laga dhuuman maaye, laga dhuuman maaye. Dhulka oo caleeliyo dhirta oo barwaaqo ah dhanka kalena weeyaan.
U dhiidhiyey nimankay dhiseen, xilka dhabarka saare dadku dhowranayo. Shicibkii u dhiidhiyey nimankay dhiseen, xilka dhabarka saare dadku dhowranayo. Marbay taladu dhacantee dhaliyaana gelini ka ilaasha dheeliga. Marbay taladu dhacantee dhudhub yaanay gelini ka ilaasha dheeliga. Calankeena dhaashane dhalinyariya waayeel waa inaynu dhowraa midabkiisa taagnaa.